Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaana Bilaal radia Allahu canhu nebigu saad u eedaami jiray. Hadda fajr markuu Bilaal eedaamo, intuu qolka nebigu intuu hor istaagay sala Allahu calayhi wasalam ayuu ohan jiray: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Xabiibku soo bixi jiray, ummadda uu tukin jiray. Maalin buu sidii Bilaal sameeyo, nebigiibu hor istaagay: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Markaasuu nebigu usoo baxay, imaamkii Bilaal radia Allahu canhu, waa nebigoo ilmaynayo, garhka ilin qoysay Nabi Maxamed sala Allahu. Bilaal baa naxay: "Maa bika yaa rasuul Allah? Rasuul, maxaa ku helay? Maxaa ku helay?" Hooyadan Caashaa gadaal ka hadashay albaabka. Bilaal bay tiri: "Xalay oo dhan buu saa u ooyey," bay tiri Nabi Maxamed sala Allah imikun maaha bay tiri, xalay oo dhan buu nebigu saa u kurbaystaa. Markuu arkay nebigu Bilaal oo naxsan iyo Caasho halka dambe ka werwaraysa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa igu soo daadegay xalay aayaat min kitaab Illahi, weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha, ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi lleyl," awaakhir suurat Ali Cimraan. Hamigaasaa nebigu saasuu nebigu ugu noolaa sala Allahu calayhi wasalam, qaa'iman lilahi caza wajal, isagoo imaamkii aho, mujaahidkii aho, qaadigii aho, muftigii aho, muslixii aho ah, ayaa haddana nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay gummaduhu ay barari jireen siduu Ilahay barashada aynu barano. Marka kayfa kaanat cibaadatu rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, cibaadatu alxabiibi almustafa sala Allahu calayhi wasalam.
Reer Jigjigana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa markii koowaad ee Jigjiga imaado. Markaa waxaan ahay markaan iminkaan noqdaan idiga ka sheekeynaya, markaan leeyahay Jigjigadii aan arkay, Jigjiga latii ra'aytuha, in sha Allah tacala biidn illah, wujuuhu nayara, dacwad iyo diin iyo walaalo iyo odayaal. As'al Allaha alcaliya alqadiir raba alcarshi alcadiim, nicmadda iyo galladda iyo walaalnimada iyo wadajoogga iyo diinta Ilahay inuu kor ka yeelaan Ilahay ka barya biidn illahi tabaaraka wa tacala. Kelmadaynu in yar wax ka odhan doonaa waxa weeyaan tajdiid aliimaan, cusboonaysiinta iimaanka. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Salliga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ugu qiimo badan ee mu'minku uu cinaayo gaara uu siiyaa noloshani waa iimaankiisa. Naftu waxa ugu qiimaha badan ay kasbataa waa iimaanka. Qalbi waxa dege ee mudan in la ilaaliya waa iimaanka. Qofku wax uu labada daarayn, addunya waalaakhira, uu magac iyo maamuusba uu ku helaa waa iimaanka. Aakhiro badbaadkeedu iyo horumarkeedu iyo Ilaahay raallinimadiisa in la haleelaa waa qofka iimaankiisa saxiixa ee uu maxaytole uu haysto. Marba haddii uu iimaanku halkaa darajada uu gaarsiisan yahay, qof kastoo mu'mina waxaa laga rabaa inuu had iyo jeer u tanabuho oo uu eego naftiisii, inuu eego naftiisu maca iimaanku sideebay tahay, iimaankiisu ma kobcaya, ma nusqaamaya, waa inuu weydiiyaa. Iimaankiisu ma daciifaya, ma xoogeysmaya, waa inuu maxaytole isweydiiyaa. Intaasoo idina waxay gogoldhig u tahay in loo sacyiyo inaynu had iyo jeer iimaanka in la kobciyo, wixii kobcinayana la barto, laguna camal falo, laga ilaaliyo wixii iimaanka nusqaaminaya ama daciifinaya, lagana foojignaado. Hawsheenna had iyo jeerna waa inay noqotaa sidee baynu iimaankeenna u kobcin lahayn. Wax allaala wixii nusqaaminaya, fitanu dunya, wasaawisu shaytaan, saaxiib xon, fasaad, naf maxay toolay doonaysa dee buu kuu roon yahay, nafsun ammaaratun bisuu, naf xumo kuugu yeedhaysa, waxaasoo idiba waxyaabaha dhaawacaya ama maxay toole dib u ridaya iimaanka, qofku inuu ka foojignaado. Alxaakim wuxuu wariyey fi lmustadraka watabaraaniyi fi lmucjam alkabiir can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas qaala radia allahu canhu, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawba, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku waa ku duugoobaa waana madhaa qof kasta jawfkiisa, yacni guntaada iyo baarkaaga hoose iyo qalbigaaga iimaanka ku yaallaa waa duugoobaa, iimaankaa duugoobaya. Kamaa yakhlaqu thawb, sida ay maraduba u marato, soo maraduba marato, siday maradu u duugowdo oo ay hun hun u noqoto, ayuu iimaankuna qadiim u noqonaya, u gaboobaya. Wuxuu yidhi markaa nabigu sal slam: fas'alu llaha, Ilaahay ka barya inuu Ilaahay idiin cusboonaysiiyo iimaankiinnii, fii quluubikum. Marka ma aha shaar intaad mar aad xidhatay uun weligaa allaha aad xidhnaanaysid maaha. Waa kugu duugoobaya, waa kugu maranaya, waa kugu googo'aya had iyo jeer. Markaa waxaa la rabaa maxay? Inaad ragcadaysatid bahalkaaga yar doobiilaha aadna daba joogtid oo had iyo jeer shaarkaaga aad ilaashanaysid ood ka ilaalisid buqaca iyo googa aad ka ilaalisid, waa xil maxay toolay ku saaran. Saasuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay. Iimaankana markii hore hanuuninta Ilaahay baa lahaa, taag iyo tamar iyo quwad adigu aad ku lahayd ma jirin, ilaalintiisa iyo kobcintiisana Ilaahay baa leh. Sidaasuu nebigu xadiiska markuu sheegay xaqiiqada jirta: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Taagtii iyo tamartii adiga haysasin si aanad isbidin
Taag iyo tamar inaad iimaanka ku heshaye. Wuxuu yihi nebigu: fas'alu llaha, Ilaahay baa markii horeba kugu hanuuniyaye inuu kugu sugo iimaankaagu, inuu kuu xoog badnaado oo kuu iftiimayo oo kuu nuurayo, Ilaahay weydiista. Marka waa tawajuh ila Allahi saadiqan, Ilaahay oo loo jeesto, runnimo Ilaahay loogu jeesto subxaanahu wa tacaala, adigoo dhulka isdhigaya, xaalkaagana og, addoon miskiinana inaad tahay og, Ilaahayna weydiisanaya: Rabbow, mahad baad ku qabtaa iimaankii aad isiisay, Ilaahayow yaanu iga siiban oonu iga sanbareeraxan oonan kan santaagin oonan ka sii siibanin, Ilaahayow igu sug. Ilaahay baad ka baraysaa subxaana, lianna Ilaahay baa leh sugitaanka. Qaala Allahu caza wajal: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa ku sugaa duulka iimaanka laga helay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, nolosha intay ku nool yihiin, wa fi laakhira. Su-aasha qabrigaa ayay culammadu qaar ku fasireen. Su-aal marka lagu weydiiyo man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, marka lagu weydiiyo sugitaanka halkaana Ilaahay baa le subxana. Ilahay haynagu sugo adduunka iyo aakhiraba, Ilahay haynagu sugo. Nafta in lala jihaatamo, naftaa yaray kugu jirta imtixaanka ah, naftaa yare aynu inagu u haysano inaynu cid walba iyada ugu hiilinayno, iyadaynu dharjinayna, iyonu qurxinayna, iyonu subkinayna, iyonu timaha usoo xiiranaynayo, dhar nadiifa u xidhanaynayo, isku cadrinaynayo, cuntada ugu macaan u raadinayo, islaamahana kuwa oo raarkaa u raadinayna. Waxaanaynu raadinaa waa nafta yare imtixaanka. Nafta aynu inaguna iyadii u daalanahay aynu u heelanahay ayaa iyadii inaga inagu maqan, iyadiiba inaga inagu maqan iyadna oo ka sheekaynaysa had iyo jeer inay nala hadho oy samayso. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa inagu waajiba, walaalayaal, jazakum Allahu khayr, inaynu aad uga foojignaano fitanka, inaynu aada uga foojignaano, weliba zamankan aan ku jirno maanta. Annaga facayagii iyo intii naga weynayd howlahayagu iska alright bay, iska alright ha maanta, laakiin dhallinyaradiinan duruufta aad ku nooshihiin, social mediaha, internetka, meediyada, safaradan adduunkii isku wada furmay, adduunkan gebigiisaba guntiisa iyo baalkiisa aad hal daqiiqad aad ku ogaan karayso wax laala waxaa jira. Haddii akhlaaq xumo meel ay ka soo baxdo, ilbidhiqsi kuu imanaysa. Shubhad iyo shaki hadduu meel ka soo baxo, ilbidhiqsi maxay tole kula joogta. Afafkii adduunkao dhan aad ku turjuman karaysid. Zamankan aan joogno laftiisiiba markaa wuxuu sii adkaynaya, haddayba duruuftiisii iyo fitankiisii adkaatay, waxa lagaga bixi kara ee lagaga adkaan karo ee la iskaga caabin karo ee Ilaahay lagugu dheganaan karaa waa aliimaanu billaahi caza wajalla, oo la adkeeyo oo macna inoo lahaado, dhalinyaro iyo maxay toolay odayaalba. Waxa ugu qiimo badana soo sheegay iimaan insaani adduunkan korkiisa wax la helo waxa ugu qiimo badan waa aliimaanu billahi caza wajal. Kanziga ugu qaalisan adduunka waa aliimaanu billahi caza wajal. Qofka waaye aliimaanu billaahi caza wajal waa garanayaa inuu cirka iyo dhulka dhexdooda heehaabayo, oonu meel allaalo meel u socdo aanu garanaynin, nolosha xoolaha inuu la mid yahay, bal inuu maxay toolay kasii hooseeyo. Taacatu raxmaan, raxmaanka oo la ateeco oo Ilaahay fooda dhulka loo dhigo, waa qaayaha ugu qiimo badan ee adduunkan maxay toolay la helo. Ogow markaa salaadaha aad tukanaysid iyo masaajidka aad ku xidhantahay, Qur-aanka aad akhrisanaysid iyo Ilaahay ku xidhnaashahaada iyo tawxiidkaagaasi ha dhayalsanin, hana quursanin. Waa wixii ugu qiimo badnaayee ina aadanu maxay tole u gaari lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. War duulka iimaanka laga helo, ajiiba Ilaahay, ajiiba xabiibka, ajiiba sala Allahu calayh wasalam. Goorma? Idaa dacaakum, markuu idinku yeedho, maxay? Limaa yuxyiikum, wixii noloshiinu ay ku jirtay. Wakaana Allahu fii suurati aayadda suurata Anfaal ku jirta Ilaahay ina leeyahay baaqa Ilaahay oo tawxiidkii ah, baaqii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, diintii Islaamka gebigeediiba waxaa ku jirta xayaatunaa, nolosheennii baa ku jirta, oo caqiidadii iyo iimaankii toosnaa baa ku jira, cibaadadii hagaagsaneyd baa ku jirta, akhlaaqdii wacneyd baa ku jirta, mucaamalaadkii baa ku jira, jihaadkii fi sabiili illahi baa maxay ku jira, walaalayntii muslimiinta ayaa ku jirta, munaafiqii iska caabinteedii baa ku jirta, xalaal iyo xaaraamtii ka sheekeynteedii baa maxay toolay ku jirta, aayaadka Ilaahay ka sheekeyntiisii baa ku jirta, nicmadaha iyo galladaha Ilaahay ka sheekeyntoodii baa ku jira, ayaamu llahi wadakirhum biayaami illaahi, ayaamihii Ilahay Qur-aanka ka buuxay ka sheekeynteydii baa maxay toolay ku jirta, alaakhiratu wamaa bacdaha ayaa ku jirta. Waxaasoo dhan waa cilmi ina noolaynaya oo nolosheenii u yeelaya han, oo nolosheenii u yeelaya qiimo iyo qaayo, oo iimaankan iyo shareecadan qaadashada aad qaadatay aad ku dhaqantaa adiga laftaadiiba nolol wacan maxay tole ay kuu samaynaysaa.
Salafkeennii suubana Allah ha ka raali ahaado, raximahum Allahu jamiican. Saxaabada ka soo bilow intii maxaytoolay ka dambaysay, juhdi weyn ayay gelin jireen ra'simaalkooda inay ilaashadaan. Ra'simaalkooda ugu muhiimsanina wuxuu ahaa aliimaanu billaahi caza wajal, inay ilaashadaan oonu ka shaashoobin, oonu ka nusqaamin, oonu ka bedelmin, oo aanay ka ridoobin, oo aanay ka noqonin, oon tashwiish lagaga furin, oo aanu ka nusqaaminin. Waxa ugu weynee saxaabada iyo salafku radia allahu canhu ay ka shaqayn jireen ma jiro. Aathaarta laga soo aruuriyey ilaashada ay ilaashanayaan iimaankooduna laa cadda walaa xisaab. Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa, alkhaliifat araashid, wuxuu asxaabtiisa ku oran jiray marka uu la kulmo isagoo xilkii hayo oo amiir almuminiin oo madaxweynihii muslimiinta ah, haddana inta saxaabada uu gaadho labadan kelmadood buu ku celcelin jiray: halimuu nasdaadu iimaanan, warkaalaya ina fadhiisiya, iimaanka haynu kobcinna eh, ayaa odhan jiray. Waa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, almubasharu biljanna, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa tan la macnaa: tacaalow, kaalaya, nasdad iimaanan, iimaanku haynoo kobce, kaalaya, ayay isugu iman jireen. Yacni haynu fadhiisanno, Ilaahay haynu xuskiisa haynu ka sheekayno, janno haynu ka sheekayno, naar haynu ka sheekayno, ballanqaadka Ilaahay han ka sheekayno, yabooha Ilahay han ka sheekayno, rajaha Ilaahay iyo khawfka Ilahay han ka sheekayno. Waxaasoo midhan iimaankeenna maxay tole way kobcinayaan. Wa kaana Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu yaquulu, wuxuu ohan jira: fa ina fadhiisiya, iimaanku ha inoo ziyaadee. Ducada Cabdullaahi bni Mascuud waxaa ka mid ah: allaahuma zidnii iimaana wayaqiinan wa fiqha. Cabdullahi bni Mascuud baa laga haya: Ilaahow iimaankayga kobci, yaqiinkayga xasili, Ilaahow fiqhiga aqoonta shareecada aan u leeyahayna kor u qaad. Wa kaana Mucaadi bnu Jabal radia allaahu canhu isna waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, tii saacaan ahayde: ijlisuu binaa nu'minu saaca, warina fadhiisiya, haynu saacad hee rumayna eh. Saxaabadii baa la yaabay Mucaad oo miyaananu muminiin ahayn bay yidhahdeen. Waa maxay na fadhiisiya haynu muminiin noqono, soo nagii shahaadada qirnay oo raayka ah tacaali majlis. Markaasaa wuxuu yidhi: iimaanku waa ziyaadaaye, iimaankeeni haynu kobcisanne, ina keena. Wa kaana Cabdullaahi bnu Rawaxa radia allaahu canhu wa ardaah koox asxaabtiisa ka mid uu kaxayn jiray markuu kutubta u dhigo, marka uu nusuusta u akhriyo, wixii nebiga ka soo gaadhay markuu u sheeg u ka odhan jiray: tacaalow, ina keena, nu'minu saacatan, saacad haynu iimaankeenna ilaashanne. Tacaalow, kaalaya, Ilaahay haynu xusno, xuska Ilaahay aynu xusnayn daacada inoo kobcaysaa, lacalahu yadkurunaa bimaqfirati. Kelmaddaasuu Cabdullah bin Rawax odhan jiray. Goorta innagu Ilahay aynu xusnayna kaa waxay wuxuu mudan yahay Ilaahay isna inuu ina xuso. Oo muxuu Ilaahay inagu xusayaa? Inuu yidhaahdo kuwa halkaa isla fadhiya, diinta Ilaahay dhegaysanaya ee walaalnimada iskugu yimid dar Ilaahay, dembigoodii maxay tole waa dhaafay. Kuwaasi waa kuwu yidhi: laa yashqaa jaliisuhum, kuwa la fadhiya maxay tole ma hooga. Wayaquulu Abu Darda, Allah ka raali ahaadee, min fiqhi alcabdi. Aad u dhegeysa wadha, inta hore waa caano, baltan u dhegeyso. Waqaala Abu Darda, saxaabi rasuuli llah sal slam, min fiqhi alcabdi, qofka fiqhinimadiisa iyo faqiihnimadiisa iyo aqoontiisa waxaa ka mid ah an yaclama, inuu qofku og yahay, amusdaadun huwa am muntaqisun. Waa inaad og tahay, waa fiqiga qofkay ka mid tahay buu. Iimaankiisu ma kobcahayaa mise iimaankiisu waa nusqaamayaa? Wa min fiqhi alcabdi, qofka faqiihnimadiisa waxaa ka mida lagu garanayo an yaclama, inuu og yahay qof nasaqaati shaydaani annaa ta'tiihi. Ila shaydaanku isku albaabi noogama yimaade, qofba meel buu uga soo dusaa, soo ma ya? Marka wuxuu ku leey fiqiga waxaa ka mida inaad taqaanid albaabkeebuu kaaga soo dusaa, mid yaroo laaluusha, mid yaroo magaca, mid yaroo maamuusa, mid reeraha kale aanu Ilaahay tusi karayninba. Mushkiladiis waa intaa un, hadduu mid kaleba arkaba uu qarqarayaa, mushkilad kale ma haysato. Mid xagga dumarka xoogaa yar ha ka soo galaa, mid wuxuu ka soo galaa ha qofba meel buu ka soo, qof wax buu jecel yahay, soo maha, uu bahal kuu soo raaca. Abu Darda wuxuu ku leeyahay min fiqhi alcabdi waxaa ka mida inaad og tahay iimaankaaga darajadiisa ma kobcayaa mise waa nusqaamaya. Waa fiqhi buu ka soo qaaday, fiqhu nafsi. Ibnulqayim baa kelmaddaa isticmaali jiray, fiqhu nafsi buu isticmaali jiray Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh. Fiqhu nafsi keliya muxuu ku daray? Qoro adigu halkeebuu kaa soo galaa. Laga yaaba inaanu salaada kaa soo gelin oo salaadda aanu ku dhaafinin oo salaadda ka adagta xariif markaa qur-aanka inaanu kaa soo gelin laga yaaba, laakiin meelo kale inuu kaaga soo duso. Marka adigu calaamadayso jabhadaada adaga eanu ka soo dhici karaynina, sabad kusii dhufo, yaanu ka soo siisiibane. Meelaha daldaloole ee dusuduska lehna de ogow inuu bahalkii halkan uu kaaga maqan yahay. Fiqi baana halkaa kuugu jira. Ayu daliilin buu yidhi. Bal ninkaasi maxaa ka muhiimsan fiqiga uga fiqiga badan, uga aqoonta badan waa maxay? Qofka naftiisa yaqaana.
Qofkaa naftiisa aqoon ma fiqi buu leeyahay buu leeyahay. Marka alladii laa yacrifu nafsahu, xarfiga kitaabka ku yaalla, xarafka kitaabka ku yaalla kordhowgiisa iyo hoosdhowgiisa iyo gudnaantiisa iyo mudaafkiisa iyo jaaru majruurkiisa iyo makhaarijulxuruufka haddaad dhakada ka haysid, masaa-isha aad kala dhigaysid, furuucdii aad kala dhigaysid, qalbigaaguna uu madow yahay ka war, ood foorartid ka war, ma xarafkana wax kuu tari? Markaa xarafkan muxuu kuu tari aad dhakada ka haysaa? Xarafkan waa inuu qalbiga dhakada ka hayaa. Axad zuhaad alcubaad zaman Axmed ibni Xambal, Abi Cabdillaahi, imaamu ahli sunnati waljamaca, ayaa lagu yidhi inta magaciisa lasoo hadal qaaday fadhigii Axmed ibni Xambal uu fadhiyay, hebel inta magaciisa la sheegay, ayay ardayda yidhahdeen: "Imaam, wadaadkaasi xadiiskii adiguma fiicna, xagga xifdintayda iyo dabdigiida labadii laga rabay kuma fiicna." Abaa Cabdillaahi intuu qoslay buu yidhi: "Oo muxuu ku fali?" buu yidhi. "Midhihii cilmiguu haystaaye." Midhihii cilmigu waa maxay? Alkhawfu min Allahi waalkhashyatu min Allahi caza wajal. Cilmigu imaam Abaa Cabdillahi cilmigu yasaya ma huwa imaamu ahli sunna, cilmiga ma yasayo ee cilmiga midhaha lagu gaadhaa muxuu yahay? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga maanta aan macsiyada kaa qaban, cilmiga maanta aan kibirka kaa qaban, cilmiga maanta aan xanta kaa qaban, cilmiga maanta aan kaa qaban, maanta aan kaa qaban waxaasoo dhan, sidee u beri tolo naar kaaga qabanhaya? Siduu kaaga qaban markaa hadduu maantaba adoo cilmigii haya, hadduu maanta cilmigii ku qaban waayo oo xishood iyo dhul isdhigid iyo zuhd iyo Alla kacabsi iyo ummadda Nebi Maxamed oo kaa nabadgashaanta ku siin waayo, kayfa maanta adduunka inagu badbaadiyaa si aynu aakhirana ugu badbaado? Wa qaala, wuxuu odhan jiray baa Cumayr ibnu Xabiib Alkhatmiy radia allaahu canhu: "Aliimaanu yaziidu wayanqus." Sow caqiide maha? Sow caqiidata ahli sunna waljamaca ma akhrisanaba? Caqiidaba tan inoogu jirta, kutubta caqiidada lagu akhriyaa. Aliimaanu, iimaanku isagu yaziidu waa kordhayaa, waliimaanu iimaanku yanqusu waa nusqaamay. Wasaa uma laqbaysaa? Hada huwa caqiidadiiba ku jirtaaba. Waar iimaankuna waa kordhaa oo maxaa kordhiya, maxaase nusqaamiya? Qaala, wuxuu yidhi Cumayr: "Idaa dakarna Allaha caza wajalla," Ilaahay xuskiisa markaan soo hadal qaadno, "waxamidnaahu," Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu mahad celinno. Ilaahay aanu mahad celinno, wasabbaxnaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u tasbiixsanno, fadalika ziyaadatuhu, ay ziyaadat liimaan. Waidaa gafalnaa, haddaan ka moognaano, wadayacnaa Ilaahay xuska, wanasiina, oon ilowno soo hadalqaadkiisa iyo weynayntiisa, oo qalbigeena Alla ku weynaan waayo, fadalika nuqsaanuhu, nuqsaankiisu waa halkaa. Wa kaana Calqamata bnu Qays Annakhaciy raximahu llah, wahuwa axad kibaari taabiciin, bal taabiciinta raggii ugu waaweynaa, imaamkii reer Bayruute Alawsaaci. Wasu'ila Cabduraxmaan ibna Camr Awsaaciy raximahu llahu can iliimaani: iimaanku ma ziyaada mise wuu nusqaamaa, Awsaaciyow? Wuxuu yidhi: "Nacam, waa siyaadaa, xataa yakuuna kaljibaal," ilaa uu buuraha dhaadheer culayskii ay leeyihiin qalbigaa kale uu leekaado, uu ku xasiliyo iimaanku. Yaa Awsaaci, ayanqus? Haddaba ma nusqaamaa? Qaala: "Nacam, waa nusqaamaa, xataa laa yabqaa minhu shayun," waxbaba aanu ka hadhin macaasida kaa qabta oo kaa qabta maxay tale xumaha. Haddii xakamaba haddaad weydid ood break waxaa kaa qabtaba haddaad weydid, iimaankii ku qaban laha. Iqra' calayna alqur'aan. Labadii odayna way hagoogteen. Ha haddaan maqlayo buu yidhi nabigii, ninkii saxaabiga ahaa, haddaan maqlayo inaad dhegaysanayso buu yidhi, laxabartuhu laka taxbiira. Shaafici baa taxbiiriyey alaabta. Ha ilaa salaadii fajar la eedaamayey masaajidka Nebi Maxamed bay fadhiyeen saddex sala Allahu calayhi wasalam. Wax kale ma hayan, Qur-aanka un bay dhegaysanaya. Garhkiibay oohin qooyeen, ilin ayaa ka daa'ay saddexdii imaam. Mu'adinkii baa inoo salaaddii fajar baa loo eedaamay. Mid walba waa iseego, sheekh iyo guntu goonto, indhuu casaaday, wada ooye. Imaam Maalik baa intuu qoslay buu yidhi: "Kina kiciya, wixii aynu u nimid waynu helnaye, xertii iyo kutubtii ku noqdo soo dhiga." Qaahirada la tegaya markaa maaha meel yaro inta tigid loo jarto iminka 2 saacood laga soo noqonayo. Imisaa Qaahira ilaa xaramka loo socon jiray? Ratibaa la koraya, intee laga soo noqonaya? Waxa Imaamu Shaafici iyo Layth ibnu Sacad ay tabeen, ay guntooda ka waayeene, salaadii ku dhadhansan waayeene, iimaankooda u macaanaan waaye kiciyey, imaamu daaralhijra geeyey, muxuu yahay? Soo maaha dhadhan baa naga maqnaa? Ilaan salaadda sida loo tukado xaram imaamka may soo weydiinayn, intaa way hayaane, maca ikhtilaafi almadhabi.
Falidaalika qofku inuu isdareensan yahay oo hebel maanta u tago qur-aan ka soo akhriso, oo hebel maanta maxay tole u tago bal adkaar, bal hebel maanta u tago dar Ilaahay maxay tole usoo booqo, bal orodoo dhakhtarkaa waa la bukaayo, intaad wixii aad heli karteen iska qaadid, qofka ugu horreeya aragtid maxay tole kaga farxi, bal deriskaa maanta bal maxay tole xaaladooda maxay tole bal la soco, bal la soco. Waxaasoo idin tajdiid ayay maxay tole kuu samaynayaan. Waxaynu eegi doonaa falcabdu lmu'min. Markaa qofka mu'minkii ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey khayrka, laba arrimood mid unbuu ku jiraa. Taargetka noloshaadu waa labadaa mid ka mida. Koow, iimaankaagiinu kuu xaqiiqoobsan yahay, usuulu liimaan iyo furuuc liimaan labaduba inay kuu xaqiiqoobsan yihiin. Had iyo jeerna aad baadhid saddex xaaladoodba aad baadhid: cilmigaad u leedahay, camalka aad ku camal falayso, iyo xaalka adiga kaa muuqda. Saddexdaasaa la raba inay kaa muuqda. Aqoontiisii lahaw, ku dhaqankiisii lahaw, hana kaa muuqato dee, hana kaa muuqato. Maaha maxay tahay aqoonteeda qaado, camalkayga ha qaadantii maaha, waa inuu kaa qaata. Lidaalika waxyaabaha uu Nebi Maxamed saxaabada uu siiyey, muxuu siiyey? Iimaankii, wuxuu siiyey cilmigii, wuxuu siiyey hanuunkii, wuxuu siiyey hadyigii iyo wuxuu siiyey maxay tahay waxaan ahdo samtigii. Xataa sida nebigii u socon jiray sala Allahu calayh wasalam, sida nebigii u xidhan jiray, nebiga iska yeelyeeli jiray sala Allahu calayhi wasalam. Hadda fiiri, hadda waxaa sheekha laga qaadanaya cilmi waa laga qaadanaya, iimaan kobcin waa laga qaadanaya, maxaa kale laga qaadanaya? Alhadyu wasamt waa laga qaadanaya, siduu u hadlayo, siduu u xishoonayo, siduu dadka u aruurinayo, siduu mashaakilka u xallinayo. Sidaasuu jiilba jiil ugu dhiibi jiray bifadli illaahi tabaaraka wa tacala. Marka hamiga koowaadi waa maxay? Iimaankii aqoontiisiina lahaw, ku dhaqankiisiina lahaw, hana kaa muuqdo. Ta labaad, hawsha labaad ay noo taallaa waa maxay? Inaynu had iyo jeer u foojigannahay wixii dhaawici lahaa, wixii nusqaamin lahaa, alfitan aldaahirata minha waalbaatina, saynu uga foojignaan lahayn, wax allaala wixii soo gaabin lahaa, iyo ku dhiirashada macaasida, ku dhiirashada qofku inuu macaasida ku dhiirto uu caadaysto. Waxaasoo idil buu qofku muxuu uu ka tanabuhaya. Waxaynu samayn doonaa haddii Ilahay in yar baynu ka dul sheegi doonaa markaa asbaabta iimaanka ziyaadisa iyo asbaabta iimaanka daciifisa. Marka asbaabta iimaanka ziyaadisa, kow, laba, saddex, markaan kor istaagno macnaheedu waa maxay? Haynu qabsanna, soo maha? Asbaabta iimaanka daciifisana macnaheedu waa maxay? Ha haynu qabsanna yadda, haynu ka foojignaa. Tanabahu, tanabuh. Waay, waxyaabaha koowaad ee iimaanka aadka u qotomiya oo alcilmi sharci. Ilaahay cilmigiisa aqoon u lahaw, cilmiga naafica laydhaa, cilmu alkitaabi wasunna. Iimaanka waa ziyaadiya, qalbigana waa ku xasiliyaa. Abwaab lcilmi sharcina waa fara badan tahay. Waxyaabaha koowaadeed albaabka cilmiga sharciga ka gelaysaana waa Qur'aanka Kariimka iyo tadaburkiisa. Maanta aafat lmuslimiin waxaa weeye iyaga iyo Qur-aankii gidaar baa udhexeeya. Inaga iyo Qur-aankii wax weyn baa maxay tolo inoo dhexeeya. Tallaabada koowaad iyo madkhalka koowaad ee iimaankaaga aad ku xasilanaysa, aad ku adkaysanaysa, waa alcilm sharci. Cilmiga sharcigana albaabkiisa weyne laga soo gala waa maxay? Waa kitaabkii Ilaahay. Kitaabkii Ilaahay barashadiisii iyo fahamkiisii, afar xil baa kitaabkii Ilaahay naga saara: inaynu akhrino, inaynu fahanno, inaynu ku camal falno, inaynu faafinno, kadibna aynu u dulqaadanno intaynu faafinayno wixii inagu yimaado. Ku celiya halkaa, xilka Qur-aanka inaga saara waa maxay? Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi. Waa akhriskii, carabkaaga ku toosi, sheekh hoos fadhiiso, ama 6 bilood ha kaa qaato, ama 4 bilood ha kaa qaato, ama sanad ha kaa qaato, axad alquraa hoos fadhiiso, carabkayga ii toosi inaan Qur'aanka sax u akhriyo. Nolol maalmeedka wixii aynu wax ku cunayno imse sana inaga qaaatay inaynu baranayno? Kam sana inaga qaaatay intii yareeda dhowdhowda? Kam? Dhowr iyo toban sano. Jaamacadda maxay ku dar, haddana master ku dar, haddana kii kalaan qaatay ku dar. Soo intaas maaha? Ha, soo maaha? Idan khud 6 bilood naftaada u mashquul. Xataa wallahi yaa magaalada qaari jooga, wallahi hebel baa qaari jooga. Adeero, wakti si ku yimaado, waxaan rabaa carabkayga inaan ku waa xilka koowaada kitaabka Ilaahay naga saara. Soo warcad maaha? Waxaa la waraystay wadaadkii Axmed ibn Alfarahidi, waa cilm alcaruud, odaygii cilm alcaruudku waa ragga waaweyn ee caqliyada waaweyn ee muslimiinta soo maray ee aanay muslimiintu aada wuxuuda u akriyin. Waa ragga aan Aan la ogeyn. Alfarahidi kaana caaliman lugawiyan, waa ninkii dhigay cilmi alcaruud. Ardaygiisi waa Sibaweyh. Sibaweyh ardaygiisa ah. Sibaweyh buu ka yaabay markuu qoray Alkitaab, kitaabkii Alkitaab la odhan jiray. Ya Farahidi baa yaabay, Sibaweyh baa libdhay, wuu libdhay, ardaygiisii baa libdhay. Markaasuu sheekhu yidhi, isagaa isla hadlay Farahidi, cilmi aan la iiga horreynin haddaanan curinin buu iskaba daa furuucan ka sheekeeye ah. Dee suuquu tagoo naxaasiintan tumaya ee daasadaha iyo distida tumaya, tumidii ay tumayeen dusuudda ayuu ka soo saaray cilmi alcaruudka iminka aad barataan iyo cilmi alqaafiya. Dhowdhowdii ay dhacaysay distidii dubaha lagu qaraacayay ayuu miisaankii ku soo saaray. Fasaara lam yusbaq ilayhi fi taarikhi min qabl hada Alfarahidi. Falfarahidi waxaa ardaygiisi baa ku riyoodaa la yidhi markuu dhintay bacda maa maat. Markaasaa lagu yidhi, Ilahay muxuu kugu sameeyey Farahidi? Maa sanaca Allaahu bik? Ardaygii baa wuxuu sheekhiisi ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, wax badanoo qorqoray, wax xariiqay, waxba iima tarin. Waxa wax ii taray buu yidhi odayaashii waaweynaa, cajaa'is, odayaashii da'dahaa ee masaajidka fadhiyey een faataxada afkooda u toosiyey inay salaadooda u ansaxdo, kuwaan faataxada bari jiray inay sax u akhriyaan, Ilaahay faataxadii bu Ilahay igu badbaadiyey buu Imaam Alfarahidi. Fahada fanaqra'u alqur'aana xaqa tilaawatihi waa waajibna saaran. Markaynu akhrino qur-aankii fahanaa, qur-aankii waa inaan fahanaa. Afalaa yatadabbaruuna? Weedha Ilaahay haddaan fahmi weyno oo marka i amrayso iyo markay iga reebayso iyo markay caam ka hadlayso iyo markay khaas ka hadlayso iyo mutlaqeeda iyo muqayadkeeda iyo naasikheeda iyo mansuukheeda, marka haddaan qur-aanka fahmi waayo oon kala dhigdhigi waayo, idan maxaan ahay? Soo ma aha bahalkii xambaarsanaa kutubta? Ha, bahalkii dee bahal baa la sheegi jiray, sheegi mayno inagu bahalkaa, laakiin bahal kutub xambaarsan ka warram haddaad noqotid oo wixiina akhriyaysid, wax allaala dhowdhowda, wax allaala wax kaaga baxsanina aanay maxay joogo. Kaana Imaam Malik ibnu Anas, markaynu ka sheekaynay, markuu Muwataa furo uu rabo inuu kitaabka uu dhigo, qaala rasuulullahi markuu yidhahdo, waa soo weysaysan jiray, waa isa soo cadrin jiray, garhweyn buu lahaa Imaam Maalik, garhkuu soo hagaajin jiray, dhar nadiifu maxay tole soo xidhan jiray. Markuu fadhiisto qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mimbarka nebiga dhexdiisa rawdada ayuu Imaam Maalik Muwataa ku marin jiray. Oo daryaa imanaya de a'immat lumma. Mar allaale markuu Imaam Maalik Anas bilaabo xadathanii Naaficun, mar allaale markuu bilaabo sanadkiisa ilmaa ku soo istaagaysa Imaam Maalik ibnu Anas, ilaa uu jaleecdo nebiga sala allahu uu yidhaahdo can saaxibi hada alqabri. Weyneyn uu weyneynaya maxay? Weedha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Falidalika qur-aanka akhriskiisa waa inagu waajib, baaraka Allah, fahamkiisuna waa inagu waajib, ku dhaqankiisuna waa inagu waajib, faafintiisuna waa inagu waajib. Intaad faafinaysa inaad dul qaadataana waa inagu waajib. Hadalkaa Ilaahay waa inagu iimaanka waa kuu ziyaadinaya. Bal aayadda qur-aanka ila dhegeyso. Qaala Allahu caza wajal: waidaa maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Hadi aayaddaas soo waadix maaha. Waidaa maa unzila, haddii la dejiyo suurad, dadkii way kala qaybsamayaan. Fa minhum qaar waxaa ka mid a markay masaajidka ka baxaan uu nebigu qur-aanka uu u sheegay saxaabadii, wuxuu odhan jiray, iyagaas weydiinaya, war aayaddii soo daadegtay iyo wacdigii iyo waanadii nebigu imika ayaa inaga midoo iimaan u ziyaaday. Fa ama aladiina aamanuu, dadka iimaankooda u sugan yahay, fazaadathum iimaana. Aayaadkii qur-aanka maxay u ziyaadinaya? Wacdigii waanadii muxuu ziyaadinayaa? Iimaan. Wahum yastabshiruun, Ilaahay raalinimadiisa ku bishaaroobaya. Ilahay baa inaga aqbal, Ilaahayna hoojin maayo, jannaynu ka filayna, waynu Ilaahay noogu bushaaro ayuu ku baxaya. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, ilaa munaafiqiintuna masaajidka nebiga kula tukan jireen, ma dibadda fadhiisan jireen, halkanun baa lasoo wada geli jiray. Bal cuquubada intay leeg tahay baleega. Munaafiq Nabi Maxamed ku daba tukanayu sala alla slam nebigu leeyahay istawu, isaguna munaafiq masaajidka uu fadhiya ka war. Bal aya cuquubatin fi lardi ka weyn maad garan? Meel xabiibku tukinaya dadkii oo uu leeyahay istawuu, ha saxaabadii qarqarayaan Nebi Maxamed ay ku daba tukanayaan, uurku gaalna masaajidkii uu ku jiro, uu hoosta uu ka leeyahay muxuu sheegaya, waxma sheegaya oo dhacday. Oo markay baxaan bay yidhaahdaan, horta aanifan muxuu lahaa ninkii iminka meeshan ka hadlayay? Muxuu hadda waa kii Nebi Maxamed ku daba tukanay sala allahu calayh wasalam. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda cudur buuxiyey, Cudurun, gaalnimo ula kac, munaafaqnimo ula kac, ha teenima ku dara, reernimo ula kac, nota yuhaniyo ya kow tii kale wadaadada, ila wadaadaduna qabyaalad kale leeyihiin, baabu qabyaaladii wadaadada gaarka ahayd kooxdeebu ah, iyadoo baab kale iyadnay leedahay, taa kale lamid ahay leedahay, nafsi shay, nafsi shay, inaha kullaha waa casabiya gubigooda idil. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa uskagoodii uskag, wamaatuu way go'aan, wahum kaafiruun. Subxana wa taala, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waqaala caza wajal: kitaabun, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamed sal, mubaarak, waa barakaysan yahay. Leesh leesh leesh? Manaad musaabaqaat unu qabataan keliya miya? Liyadabbaruu aayaatihi, celisid ood fahantid, waliyatadakara ulul albaab. Fatadaburu lqur'aan, qur'aanka oo lagu tadaburo oo la tilaaweeyo oo loo fiirfiirsado aayaadkiisa, waa qodobka koowaada iimaanka inoo ziyaadinaya. Laba, magacyada Ilaahay oonu baranno, tilmaamaha Ilaahay oonu baranno. Dhalinyarada waxaan ku dhahdaa imikoo kale, marka la yar hadlaya dee, waxaan ku dhahdaa: fiiri, iminka adduunka yaa dadka lacagta, qolooyinkiina social media ku jira, soo lama sheego hebel baa adduunka ugu lacag badan? Soo lama sheego? Soo ma garasaan? Yaa la sheegaa imika adduunka ugu lacag badan yahay? Ha, Elon Musk, soo ma? Waxaa la yahdaa wuxuu haystaa wax fara badan. Okay, Elon Musk soo qaad. Elon Musk baa warqad usoo diray Sheekh Mustafe. Warqad buu Elon Musk halkan uu ugu soo horrey. Weliba imika warqadihi isku dhiidhiibay maayna, halkan bay ugu soo dhacday dhadhowdi, isagoo inala fadhiya bay soo dhacday. Darsiga dhegeysan maayo horta, aad buu Elon Musk u eegi doonaa marka koowaad, soo maa? Talow Elon Musk oo ninkii bahasha hayey warqad buu soo diray, af English bay ku qoranta. Sheekh Mustafa wuxuu odhan doonaa markaa: aniga afkaa Ingilishka ma aqaani, horta nin muxuu soo qoray? Talo muxuu soo qoray? War miyuu dilayaa mise fiisu ii dirayaayo halkiibuu geynayaa, mise Afrikaduu mas-uul iga dhigayaayo masnac buu ii furaya? Intaynu inagu akrinayna falaa yatadabbaruuna, isagu yatadabbar wax kale, isagu tanuu ku tadabburi soo dhacday, soo maaha? Habeenka seexan maayo, maa yanaam, lan yanaama hadihi alleyla ilaa uu u tago qof uu laba arrimood ku og yahay: qof aada Ingiliishka u yaqaano horta waa cilmigii, iyo qof isaga u naseexon sirta ka bixin, waa waracii. Marka lagu leeyahay ciddaad diin weydiinayso labadaa u dooro, alcaalim alwarac ayaa diinta la weydiiyaa, sooba? Sidii buu Sheekh Mustafa samaynaya, ila kitaabta wax ka soo barteen. Ha, nin Ingiliishkan aada u yaqaana inuu Elon Musk la soo xiriira cid aan uga sheegin, markaasoo odhan laa: ii sheeg horta halkan maxaa ku qoran? Ha, waxaan uu u weyneeyey risaaladda Elon Musk ka timid waa maxay uga seexan waaye? Leanna yaqiin dadban ayaa jira. Ninkaasi laba arrimood bay inuu xoogaa waxayo wax ku tari karaya, soo maha? Oonu kolley cidlo kugu soo dhicin, kolley waxunba saasaad marka lahfi baa kugu dhacaya. Talo muxuu yidhi? Talo muxuu yidhi? Jalla jalaaluhu, jalla jalaaluhu, jalla jalaaluhu. Imise web, imise baaq, imise WhatsApp, imise email, imise Ilaahay inooga yimi subxaanahu wa tacaala. Waa kan sheekheeni Sheekh Shaamiya. Sheekh Shaamiyo, tirada ugu badan cadadka Qur-aanka ii sheeg, tirada kugu badan cilmi cadil aayaadka. 236. Hada hu 6236 aayadood waa cadil aayi qur'aanka ugu badan, 6236 aaya. Yacni imise baaq baa Ilaahay inooga yimid, imise WhatsApp baa inooga yimid, imise 6236. Haddaynu markaa yaqiinsannahoynu ognahay jala jalaaluhu oo xoog leh oo tamar leh oo Ilaahay qawi yahay oo Ilaahay caalima oo Ilaahay naxariisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muntaqima oo Ilaahay jabbaar, haddaynu ognaho ilaabta inoo fadhido, 6000 iyo jarjarkaasi baaqi ma cid laynaga dhici lahaye mise aad baynu u fiirfiirin lahay, inagoo mar baqayna markuu inoo, inagoo mar faraxsan, inagoo mar rajaa maxay toole ku akrinayna? Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oo la bartaana waxay kuu ziyaadinayaan aliimaanka. Qaala Allahu caza wajal: qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayanmaa tadcuu falahu lasmaa'u alxusnaa.
Wa qaala Allahu caza wajalla: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Wa qaala anabiyu alkariimu sala allahu calayh wasalam: ina lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna. Macrifatu asmaa'i illaahi caza wajal, ood baratid, ood ku dhaqantid, ood rumaysatid magacyada Ilaahay iyo tilmaamihii sidiisa aad u qaadatid, adigoon maxay toolay waxba aan dhexgelinin, sidii saxaabada iyo salafu saalix ay u qabeenna u aaminsan, falsafana aan gelin, doodna aan gelin, waxbana aan gelin, say u yaqaaneenna u yaqaana, waxay kuu siyaadinaysaa iimaankaaga. Qodobka saddexaad ee iimaanka inoo kobcinaya waa fiirfiirashadii la fiirfiirsanayey siirada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ha qofka aad jeceshahay soo iskama jeclid in laga sheekeeyo agtaada. Qof aad jecesha hoosta marka laga soo hadal qaado, maxaa kugu dhaca? Dhagdhagtu maanu uu hebel baa dhalay, ha nin fiican baa dhalay, hebel buu la dhalato, alla hebel nin fiican taan baad guri leanna maxbaa meesha kuugu xidhan aadi cidina aanay kuu ogeyn. Soo hadalqaadka la soo hadal qaado waxaad jeceshahay maxaa ziyaada? La berigii hore, gabayadii hore jaahiliga ahaabaa mid baa de waa kuwi waxaa ka sheesheekeyn jiray. Markaasaa la yidhi heblaayadii aad daba socotay xalay halkaasay degeenoo halkaasay deedna markaasuu isa soo dhaqaaqay isagoo asxaabtiisii la socoto, reerkiioo meeshii ka guuray buu arkay. Saddexdii dhadhaaree cuntada lagu karsanayo laga tegey meesha ayuu ugu yimid oo dambaskii de ha markaasuu dhadhaarkii mid ka mid iska dhudhukaday. Markaasay ardaydii yidhahdeen: war maxaa ku waa dhagaxe. Markaasuu yidhi: uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Miyaanay xalay heblaayo halkan dhadhaarkii ku karsan wax kani ma aanu dhagxantay shaha ku shubanaysay ahayn halka maxaa iga galay aniga? Eeg hadda maxaa qaaday? Maxaa qaaday? Ma dhadhaar baad dhukan lahayd? Maxaa qaaday? Ina almuxiba lilmuxibi mutiicu. Kasoo hadalqaadka marka lagaaga sheeksheekayo waad ka jeclaanaysaa. Adduunkan kownkan makhluuqaadka cidda ugu sharaf badneed timidna waa Nebi Maxamed bay sala allahu calayhi wasalam. Laysa min makhluuqaati illaahi caza wajal acdam walaa ashraf min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuul ullah in allaale inta aad u dhowaatid markaad qur-aankii aad ka timid, in allaale inta uu qalbigaaga uu Nebi Maxamed u dhowaado, waa intuu qalbigaagu iftiimo, waa intuu kalgacayli ku galo, waa intay xasili ku gasho, waa intaad makhluuqaadka Ilaah o dhan aad jeclaatid siduu Nebi Maxamed dadka o dhan u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Maxabatu rasuuli illaahi fardun waajibu. Sideebaad markaa u jeclaan qof aanad garanaynin? Qof aanad garanayn maad jeclaani? Siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, hadyigiisi, aadaabtiisii, akhlaaqiyaadkiisii, mucaamalaadkiisii, jihaadkiisii, badligiisii, cataagiisii, cibaadadiisii, cibaadadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaana Bilaalu radia allahu canhu nebigu salaada u eedaami jiray. Salaada fajr markuu Bilaal eedaamo, intuu qolka nebigu intuu hor istaagay sala allahu calayhi wasalam ayuu ohan jiray: asalaata asalaata yaa rasuul Allah. Markaasuu xabiibku soo bixi jiray, ummadda uu tukin jiray. Maalin buu sidii Bilaal sameeyo, nebigiibu hor istaagay: asalaata asalaata yaa rasuul Allah. Markaasuu nebigu usoo baxay, imaamkii Bilaal radia allahu canhu, waa nebigoo ilmaynayo garhka ilin qoysay Nebi Maxamed sala allahu alay. Bilaal baa naxay: maa bika yaa rasuul Allah? Rasul, maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Hooyadan Caashaa gadaal ka hadashay albaabka. Yaa Bilaal, bay tiri, xalay oo dhan buu saa u ooyey, bay tiri, Nabi Maxamed sala la slam. Imikun maaha, bay tiri, xalay oo dhan buu nebigu saa u kurbaystaa, bay tiri. Markuu arkay nebigu Bilaal oo naxsan iyo Caasho halka dambe ka warwaraysa, ayaa wuxuu yidhi: waxaa igu soo daadegay xalay aayaat min kitaab illahi, weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi lleyl, awaakhir suurati Ali Cimraan. Hamigaasaa nebigu saasuu nebigu ugu noolaa sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman lilahi caza wajal, isagoo imaamkii aho, mujaahidkii aho, qaadigii aho, muftigii aho, muslixii aho ah, ayaa haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam ay gumaduhu ay barari jireen siduu Ilahay barashada aynu barano. Markaa kayfa kaanat cibaadatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, cibaadat alxabiibi almustafa sala allahu calayhi wasalam, waxay inoo ziyaadinaysaa kudayasho ayay maxay tole inoo ziyaadinaysaa. Qodobka afaraad ee aynu diinteenna aynu maxay tole iimaankeenna kobcinayo, islaamkeena inaynu baranno wanaagiisa, inaynu islaamkiisa baranno, islaamka aynu haysanno ee Ilaahay uu ina siiyey. Dadku ma kalgacayl nasab gaara inaga Ilahay inaga dhexeeya? Ya hal baynana wa bayna Allahi nasab? Ma nasab baa Ilahay inaga dhexeeya mise waa hidaaya? Hidaaya maana aha. Ilahay wuxuu ina siiyey kelimatu tawxiidku. Fa inaad taa barataa marka islaamku wuxuu qabo iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa iyo shareecadiisa iyo caqiidadiisa intaba inaad in allaale inta aad islaamka usii ziyaadid aqoontiisa, Maxaa laabtaada gelaya? Kalgacaylkaad maxay tole u qabtid. Deedna waxaad doonaysaa dadku inay dadkoo idil inay qaataan baad doonaysaa, dadkoo idil inay qaataan. Shan, dadkii hore saalixiinta ah sheekooyinkooda akhri, asalafu saalix akhri akhri. Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab, Cusmaan bnu Cafaan, saa'iru saxaaba, taabiciintii waaweyna, a'imadii waaweyneyd. Xataa ana Abu Xaniifata Annucmaan oo faqiihii ahaa ayaa siduu fiqiga u akhriyay fiqiga ku daali jiray. Fiqi waa yar muran badan yahay, waa yar muran badan yahay sooma fiqi. Markuu ku daalay buu ardayda oran jiray: "Inooga sheekeeya dadkii hore, dadkii hore inooga sheekeeya, say Ilaahay u caabudi jireen iyo qiyaamkoodii iyo qur'aankoodii." Markaasuu Abu Xaniifata Nucmaan waxa laga hayaa muxuu tale wuxuu yidhi: "Qalbiga ii xasilaysaa," buu yidhi, "saalixiinta ka sheekeyntooda." Hamiga maxaa is leedahay sidoodoo kale adiguna maxay tole la kaalay. Karir calaya xadiiثahum ya xaadi faxadiithuhum yajlu lfu'aada asaadi. Igu celceli ka sheekaynta saalixiinta, sheekooyinkooda laga sheekeeyaa qalbigayga daxalaysmay ayay daxalka maxay tole ka qaaday. Oo marka lagu yidhahdo kayfa kaana fulaan wa kayfa kaana fulaan, arrinkaana u tanabuh. Qodob kaloo isaguna muhiima ayaa jira, alta'amulu fi aayaati illahi alkowniya, aayaadka Ilaahay kownka. Aayaadka Ilaahay waa lab, midna waa kan aynu akhrinay Qur-aanka, waxa la aayaat ilaahi almastuura, midna waxa la aayaat ilaahi almakhluuqa. Kownka Ilahay waa aayaadka Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Fiirfiirsigiisa iyo akhriskiisa. Maalin dhow, maalin anoo Hargeysa jooga imika ayaan maktabadda anoo ag maray maktabadeeda waxaan arkay kitaab weyn oo ku dhex yaalla oo meel ku tiirsan oo beri hore kitaabkii baan soo saaray, waa dhowr boqol oo page. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa almiyaahu fi lqur'aan, Qur-aanku wuxuu biyaha ka yidhi faqad fi lmiyaah, miyaha inta noocee biyo ah. Adiga iminka arkeen inta injineere iyo inta aqoonee biyaha maxaytole ku jirta. Idan wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaqu, walilaahi fi kuli taxriikatin wa taskiinatin abada shaahidu, wa fii kuli shayin lahu aayat tadulu cala anahu waaxidu. Waxyaabaha kadalika inoo ziyaadinaya aacada Ilaahay, inoo ziyaadinaya iimaanka, waa alطaaca waimtihaalu awaamirihi. Waynu soo qaadanay acmaasha la rabo inay noo toosnaato waa acmaal aada imka u tanabuh. Acmaasha la rabo inay noo toosnaato waa maxay? Kow, acmaalun qalbiya, cabsidii, rajihii, xubbigii, khashyadii, soo noqoshadii, tawakulkii, waa inay inoo toostaa. Acmaal lisaaniya, carabka, tasbiixdii, taxmiidkii, takbiirkii, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, tadabur lqur'aan. Acmaal ljawaarix, xubnayn waa inay shaqeeyaan, waa salaadii, waa sadaqadii, waa zakadii, waa wanaagiioo loo socdaalo, waa xajkii. Intaba iimaanka ayaa maxay tolay ku soo aruuraya. Idan intaa waxaan ku soo aruurinaynaa maxay? Waxyaabaha inoo ziyaadinaya maxay? Iimaanka, oy tahay inaynu aad maxay tolay ugu tanabuhno. Soo hadalkii kumaynu bilaabinoo maynu odhan waxyaabaha inoo ziyaadinaya iimaanku waa alcilmu. Cilmiga maxaa cagsigiisa ah? Ha, aljahlu. Marka jahligu iimaanku nusqaaminaya. Marka khalaas, marka waxyaabaha koowaadee inagu ridaya nusqaanka waa aljahlu, waa asbaabta koowaad. Asbaabta koowaadee iimaanka nusqaamiya waa qofkoon aqoon u lahayn diinta laga sheekaynayo, Qur-aankana aan dan ka lahayn. Muxuu yihi? Madmadoobe, madmadoobe, Allah ku yaqaana. Wax allaala wuxuu dan ka leeyahay haba yaraatee maxay tole ma jirto. Culamo waxaa jirta muslimiinta waaweyn oo la qoro oo la yidhaahdo culamadii iyagoo waaweyn diinta dalbaday. Islaamku uma lahaba xuduud. Iyagoo waaweyn cilmiga dalbaday baa jira. Ciyaadoo kale waa lagu tiriyaayo, waxaaba la sheegaaba habeen guri uu usoo dhacay oo islahaa xoogaa calal iyo maryo yaalla ka dhac. Oday meel Qur-aan ku akhrisanayuunbuu arkayo ina yaruu dhaleena halkaas, aaba waa ina la dhacayaayo. Qur-aankii unbuu dhegaystay qaadi imaamkii. Waaba alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaqi walaa kii unbaa dhacay. Ninkii guriga inuu dhaco doonayun baa halkii ku dhacay. Wadaadku wari wacdi, wari wacdi, war Ilaahay bar, war Ilaahay wacdi, dharkan iska saar, dharka nadiiftaa xidho, saa u tuko. Halkii wacdi uga bilaabay. Waxaad igu ogtahay bi maanta wixii ka dambeeya aqoon baad igu ogtahay. Waa ninkii calalka iyo maryaha dhacaya iminka halkan diin buu dalbaday, waa nin weyn. Markii dambe muxuu noqday ninkaasi? Waa ninkaad tirahdaan taariikhdaad ku tirahdaan yaa caabid alxaramayn, yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Cabdullaahi ibni Mubaarak ninkuu gabaygaa u soo tiriyey waa ninkan caabid alxaramayn, waa ninkii shalay calalka guriga ugu soo dhacay. Cizi bnu Cabdisalaam sultaan alculamaa waxaa lagu sheegay isagoo da' weyn ayuu cilmiga maxay tole dalbaday.
Marka xad ma leh. Waktigaa iga dhacay iyo waan gaboobay. Odayaasha qaar baa carabkaa iga cuslaaday. Waxba ma cuslaado, diinta culays maba lahaba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Carab cuslaaday waxba ma jiro. Ee maxaa la rabaa? Niyatun saadiqa, casmun shadiid, inuu qofku muxutal uu la yimaado oo uu waktigiisina uu nidaamiyo. Qodobkaasi aljahli waanu aad aada uga tanabuhnaa. Meelaha muslimiinta maanta laga haystaana waa jahliga wey. Yani saddexda qodob ee muslimiinta lagu sheego waxaa halkaa maanta xaalkooda dhigay waa jahli, waa takhalluf, waa tafaruq, oo yadna u baahan hawlo kale inaad ka akhridaan. Jahlu lmuslimiin fii diinihim wa dunyaahum, takhallufka muslimiinta wax soo saarkoodii, hananka adduunkoodii, tafaraaruqa muslimiintu ay kala tegeen. Muslimiinta markii la diraaseeyey halkaa maanta maxaa dhigay? Kitaabkii Ilaahay bay haystaane, maxaa qayrkood ka reebay? Saddexdaa qodob baa lagu soo aruuriyey. Jahlun, oo wax kasta inuu samaysano dibadda ina looga keena, soo maha? Xataa furkaa yar dibadda ina looga keena, raalli ahaadaan ha, soo maha? Maynu samaysanaa innagu furka? Ma samaysano. Tanna dibaddeenu halkana lagu buubuufiyaa, ha, soo maha? Wax walba kan dibadda, kan dibadda, kan dibadda, wax walba kullu shay min alkhaarij. Innaguna waynu iibsanaa dollar, dollar cad baynu inaguna maxay tole bixinaa, ha. Marka maxaa halkaa maxaa ku dhigay? Waa jahl fii umuuri diinika wa fii umuuri dunyaaka. Waalcilmu cilmaan bay culamadeenu yidhahdeen. Waalcilmu cilmaan, cilmun fi lkitaab wa cilmun ashaara ilayhi alkitaab. Cilmun fi lkitaab culamada inoo haysta waa xarafkii, waa caqiidadii, waa iimaankii, waa tawxiidkii. Culamada inoo akhrin kutubtaynu akhrisanadee. Hada cilmun fi lkitaab wa cilmun ashaara ilayhi alkitaab. Qur-aanka ma physics baa ku yaalla? Ma formula chemistry baa ku taalla? Kuma taal. Lakin maxaa lagu yidhi? Diraase, diraase oo maxay tole dantaadii baad ku gudanaysaay, qabso. Jahligu waa waxa muslimiinta halkaa maanta dhigay. Maxaa kale muslimiinta halkaa dhigay? Takhalluf. Haddii aanad waxaad xidhanaysana, beri baa waxaan eegay Suudaan. Suudaanida waa idinka arkay. Suudaanidu waxay xidhaan khamiiskan, khamiiskan weyn waa dhaqankooda. 40 milyan oo Suudaani ah oo khamiis cad wada xidhanaya. Waa markaa meeshaa waxaa ku jira business baa ku jira, qolooyinkii businessku, ha, in laga ganacsado khamiiska. Waxaan akhriyay markaa beri masnac baa laga sameeyey Suudaan, masnac sameeya khamiiska Suudaaniga ah ayaa laga sameeyey. Masnacii waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay. Aakhirkii wuxuu ku soo joojiyey costiga inta lagu iibsanayo khamiisku leh profit leh, ribxigii la dee 50 gini oo Suudaani ah, 50 gini, 50 gine calaa khamiis assuudani. China ayaa tidhi anaa samaynaya khamiiska idiin samaynaya. Nashqadii bay qaateen, China lagu soo sameeyey. Waa eeg, China lagu soo sameeyey, waa la soo raray from China, cashuur baa laga qaaday, jumruk, waa la qaybiyey, distribution waa la qaybiyey. Ha, muxuu noqday mataqaanaa? Khamiiskii ay keeneen Suudaanidu 10 gini, 10 gini, £10. Kii Suudaan lagu samaynayna 50. Suudaanidii madaxay qabsade. War qudnigii annagaa beerna, qudniga laga samaynayo, cottonka laga samaynayo Suudaan buu ka baxa. Waalcajab alcujaab, China ka iibsata Suudaan cottonka, qudniga wuxuu ka baxaya, waa laga iibsanaya, waa la soo macmalaya, waa la soo waaridaya, cashuur baa laga qaadaya, haddana waa ka jaban yahay. La sameeyey aanan imka idiin sheegaynin. Qodobka afaraad, alghaflatu. Alghaflatu waa dhoohanaanta. Qofku haddii uu dhoohan yahay ka war oo aanu ogeyn in la dhimanayo, in la isa soo saarayo, in la bukoon doono, qofku hadduu u haysto siduu maanta inuu ahaanaya ka war, saa uu qofku hadduu iska haysto, waxba aanay dhacayn, oonad beritoole bukoon karin, haddaad adduun haysato bilaa adduun berri noqon karin, haddaad aqoon leedahay asaasaqi doontid. Asaasaqa tacrifuuna alasaasaq, ha, wixiiba kaa masaxmaanba, likay laa yaclama bacda cilmin waxbaba soo suurtagal maaha. Addunya qullab, addunya qullab, laa taquumu calaa xaal, laa taduumu calaa xaal, laa taduumu calaa xaal. Marka qofka fatinka maxaa laga rabaa? Inuu had iyo jeer inta maxay soo xadiiskii ma haysaan, baadiruu bilacmaali khamsa, shan ku degdega inta aanay shan kale aanay maxay tula idiin. Alghafla waa waxyaabaha waaweyn ee qofka maxay tula dilay. Wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Aayaddii kale, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Alghafla waa daaun khatiir, qofka taabta Hadduu maalqabeen yahay uu qaflo ku jiro waa khatar. Haddii uu caadi yahay oo qaflo uu ku jiro qofku maxay tole waa khatar. Waa asbaabta keenta inuu iimaanku inoo maxay tole daciifo. Qodobka saddexaad ee iimaanka daciifiya waa alicraad. Waad garanaysaa, waad garanaysaa, aqoon la'aan kuma hayso, jahli kuma hayo, ma dhoohanid, waad xukunkaa waad garanaysaa, laakiin ma doonaysid dee. Haddaad jaahil tahay waxbaa laguu sheegi, haddaad dhoohan tahayna waa lagu baraarugin. Haddaad intiiba garanaysid ka war, 114-ka naqaana kaa akhrisan maayo. Warkaa ma haysaa mise ma haysaa? Soomaali Maxamed mas tiraahdaa 114-ka naqaana kaa hadda maxaa kale hadhay de? 115 ka dhigi karaan. Wax waa 114, 114-ka wax dheeraadi ma jiro. Kaasi waa maxay? Alicraad. Waa og yahay xukunka Ilaahay, waa og yahay qowlka Ilaahay, waa og yahay qowlka Nebi Maxamed sala Allahu. Halkuu jilba jilba u dhici lahaa yuu ooyi lahaa oo odhan lahaa Ilaahay baan isku dhiibay, Ilaahay baan isku dhiibay, waa ka jeedsanaya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman, yaa ka dulmi badan, dukira, la xasuusiye, biaayaati illaah, aayaadkii Ilahay la xasuusiyey. Muxuu yidhi isla markaa? Uma acrada canha, ka jeestay, dhabarka u jeestay. Inaa min almujrimiina muntaqimuun. Taana iska ilaaliya. Marka maxaa dhaca badanaa? Waxaa dhaca dadku waxay eegaan qofka hadlaya waxa uu sheegaya ma eegaan. Icraadka maxaa keena? Qofkan aad isyar haysataan, qofkan hadlaya aad isyar haysataan iyar ha intii markaan soo sheegay hawlaheeni dee wax ka midaad qofkan ku haysataa, ha minus buu kuu qoran yahay. Markaa eegi maysid Qur'aankan iyo axaadiistan iyo wanaaggan uu sheegaya, maxaa kula weyn adiga? Waxba ka qaadan mayaanu qofka. War haya, qofkan ila ganacsi ma wada gelaysaane, weedhan uu yidhi uun xaq ma tahay mise xaq maaha? Xaq hadday tahay hoobso oo qaado, jazaaka Allahu khayrna kudha qofka. Marka icraadkaasina dadku way dhayalsadaan, icraadka dadku way dhegaystaan. Waxaa la yidhahdaa, waan kaga bixiyo insha Allah tacaala, dadku aayaadka Ilaahay, dadku wacdiga iyo waanada, dadku waa tabaqaat, qadiiman wa xadiidan, hore iyo imikaba. Dad waxay yidhaahdaan ma hebel loo dhiibo. Markii Nebi Maxamed sal slam uu ka soo baxay Maka ee uu Daa'if uu tegey, soo may odhanin maxaa nebiga, Nebi Maxamed miskiin oo agoon ahe, ma labada nin ee caanka ahee Daa'if iyo Maka jooga maa la kala siiyo? Soo Qur-aanka kuma haysaan? Soo Qur-aanka kuma haysaan? Ma dhegaysanayaan markaa nebigii ma eegayaan ee maxay rabaan? Qof iyagu ay doonayaan ayay rabaan inay ka dhegaystaan. Markaa Nebi Maxamednimadiisi lama haysto. Dad waa taas. Dadii way maqlaan hadalka, laakiin hadalkiibaan guntooda gaadhin. Dhegtay ka maqlaan, dhegtana maxay tole ka baxaa, qalbigooda maxay tole ma gaadhay. Waa munaafiqiinta. Qolo maba dhegaysanaya, uu ka cararayaa, farat min qaswara, saasuu u yaacayaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, war wixii laguu sheego wanaag iyo wixii uu yahay cardigiisa qaado, wanaagiisa qaado, adiguna dheg hawdhiga. Xadiidkii nabiga lasoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, saddexdii ninee nebiga fadhiga ugu yimid nebigoo wax akhrinaya, laba way u soo dhaqaaqeen xaggii nebiga, midina wuu iska baxay, midi nebiga agtiisuu soo fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam, midna halkii majlisku ayuu maxay tole iska fadhiistay, kii saddexaadna waaba iskaga cararay. Markuu nebigu darsigiisii dhameeyey buu saddexdii nin wax ma idinka sheega? Haa bay rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: amaa axaduhum, midkood Ilaahay xaggiisu u soo dhaqaaqo, Ilaahaybaa xaggiisa isagana waa ninkii soo fadhiistay nebiga agtiisa, kalgacaylku xabiibka u qabo. Midna waa xishoodo, halkiibuu iska fadhiistay marneedo, Ilaahay baa ka xishooday isagana. Labadaas ma ammaanay mise ma ammaana? Waa ammaanay. Wa ama alaakhar, kii saddexaad hee, fa acrada Allahu canhu, waa jeestay, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ka jeestay. Marka had iyo jeer meeshii wacdi iyo waano iyo diin iyo wanaag lagu hayo, dhegta u raaric. Haddaanad mashquulahayn, dhegta u raaric. Wixii aad is leedahay waa toosan yahayna hee ka qaado, wixii aad leedahay waa yar milixaysan yahayna micid baa kugu qasbi, halkaa iska dhex intay wanaagsan halkaa ka baxdo, maxaa ku cadibay? Laakiin khayrkii iyo wanaaggii waxa aad oo dhan iska dhegayso. Wixii aad maxay toole downloadkaagu waa adkaadana ood aad usoo download garan weydana, cidba kugu qasbi mayso. Wixii markaaba aad liqdida kugu fiicnaadana waa fiican. Qodobkaasina hayno. Qodobka ugu dambeeya, ikhwati fillaah, ee iimaanka daciifiya waa annisyaan, waa ilowga weyn. Ilowgu waa khatar oo de maxay tole wixii qofku uu iloobo sharcigu wuxuu siiyey cudurdaar ayuu siiyey, laakiin dhaqan baynu leenahay. Wacdiga waynu ilownaa, waanada waynu ilownaa, hanka waynu ilownaa, hemilada waynu ilownaa.
Waxaynu ku ilownaa caadada. Qofku caadada uu ku dhaqmo ayaa ilowsiisa. Xoogaa yar baad balaan dhiganaysaa, khitaad dhiganaysaa, maanta intaa Qur-aanka akhri, intaa kitaab akhri, intaa halkaa gaad, jaamacadda dhaqso u dhammee, wax qabso, shaqayso, dadaal, waxbaad qoranaysaa. Markaa han baad leedahay. Haddana in yar kadib waxaad arkaysaa adigoo dhaqankaagii hore ku soo noqdo, balaankii oo dhan uu kaa tagay. Had jeer maxaad u baahan tahay? Xadiiskii aynu ku bilownay ahaa, waar iimaanku waa gaboobaaye, waana duugoobaayo, hankuna waa duugoobaa. Imise rag waaweyn baad la kulmasaayo markay yaraayeen meelo durugsan u socday, ha markay kari waayeen dhexda ku banjaray, ku banjaray. Had iyo jeer waxaad tajdiidisaa cahdigaaga iyo casiimadaada iyo waxdoonkaaga Ilaahay raalinimadiisa, ku dayashadii Nebiga, insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inahaasay iga tahay. Haddii Ilaahay maynu isxasuusino, Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga walintii Allah ha dhaafo, Ilahay subxana wa taala inaga aqbalo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, camal saalix oo mutaqabala Ilaahay ha inooga dhigo, carabkeenna, afkeenna iyo ibteenna xaraan Allah ka ilaaliyo. Ilahay carabka xaraan ka, ubadkeena xaraan Allah ka ilaaliyo. Dhalinyaradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka Allah ha u sahlo, diintoodana Allah subxana wa taala ha u sahlo. Inta aan muslim ahayna Ilaahay diinta ha gaarsiiyo, innagana Ilaahay naga dhigo dadkii diinta faafin laha Allah inaga dhigo. Dhaqankeenna wixii diinta looga tegi lahaana Ilaahay naguma kalifay inaynu samayno. Wixii aynu diinta innaga ku dhaqankeenna diinta loo nici lahaana Ilahay baynu ka nabadgalno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sala allahuma wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.